Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karaan doorashada golaha shacabka ee dalka oo dhowaan ka bilaabatay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan soo qaadan doonaa xeelada cusub ee xubnaha Al-Shabaab ku dhex galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba xeelad noocee ayay adeegsadaan Al-Shabaab marka ay dhexgalayaan dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan? Halkan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa diblomaasiyiinta reer galbeedka oo isaga baxay Addis Ababa iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya doorka ay dhalinyaradu ku yeelan karaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Bilowgii bisha Nofembar waxaa dalka ka bilowday doorashada golaha shacabka, iyadoo lagu daafuray laba kursi oo ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in guud ahaan maamul goboleedyada dalka ay ka dhacdo doorashadaasi si loo soo dhammaystiro tirada baarlamaanka 11aad. Haddaba kaalinta ay dhalinyaradu doorashadan ku yeelan karaan ayaa wakhtigan lagu muujinayaa walaac fara badan, waxaana la sheegayaa in dhalinta ay ku horgudban yihiin caqabado fara badan. Tan ugu horeysa ayaa lagu sheegayaa dhanka dhaqaalaha, taasoo aysan kula baratami karin siyaasiyiinta da ahaan ka weyn islamarkaana uga horeeyay saaxadda siyaasadda. Waxaana macquul ah in intaasi ay keento in dhalinyaradu aysan wax saameyn ah ku yeelan doorashooyinka dalka ka socda. Khibrad la-aanta dhanka siyaasadda ka haysata dhalinyarada ayaa iyaduna ah culeys xooggan oo aan la inkiri karin, maadaama siyaasadda Soomaaliya ee xilligan ay u baahan tahay waayo aragnimo dheeri ah. Waxaa sidoo kale yar cilaaqaadka dhalinyaradu ay laleeyihiin xubnaha qoysaskooda ugu muhiimsan ee wax soo dooranaya, sida odayaasha dhaqanka, waana midda adkeynaysa in uu ka libin keeno qof dhalinyaro ah oo keligii duulaya. Xiriirka ay leeyihiin guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah mid yar ayaa iyaduna caqabad ah, waxaana jirin xoog dhalinyaro oo ka midaysan in ay isbeddel la yimaadaan. Dadka kale ayaa iyaguna qaba fikrad taasi ka beddelan, kuwaasoo tilmaamaya in xilligan dhalinyaradu ay fursad fiican ka heli karaan loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira, iyagoo soo xiganaya in wax badan laga bartay siyaasadii fashilka ahayd ee ay 30kii sane ee ugu dambeysay odayaashu marba dhan u daadihinayeen. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno xeelada cusub ee xubnaha Al-Shabaab ku dhex galaan dowladda, walaac xoogan ayaa xilligan ka taagan kalsoonida lagu qabi karo dhalinyarada isa soo dhiibtay ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer dib gacanta loogu dhigay kuwaasoo maray xarumaha dhaqan celinta oo misena ku holan falal qalqalgelinaya amniga. Al-Shabaabka oo raggan si ula kaca usoo dirta ayaa marka loo sameeyo dhaqan celinta kadib u adeegsada soo indha-indheynta xarumaha iyo wasaaradaha dowladda ee ammaankoodu liito si loo weeraro, maadaama ay yihiin dad aan laga shakinaynin oo kal hore isku muujiya kuwa ka tanaasulay fikirkoodii xagjirnimada. Weerarada qaraxyada u badan ee inta badan Al-Shabaabku ka geysato gudaha dalka ayaa waxaa qorsheeya rag kooxda ka tirsan balse iska dhigay kuwo ka tanaasulay fikirkoodii hore, iyadoo ay arrintan ku xambaarayso in ay marin habaabiyaan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa reer galbeedka ee ku daba jira dadka xiriirka la leh kooxdaasi. Dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ee safaaradaha kala duwan ku leh gudaha dalka Soomaaliya ayaa iyagu ah kuwa walwalka ugu badan muujinaya, waxaana dhowr jeer ay ku baaqeen in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo kuwa isa soo dhiibaya ka hor inta aan la aaminin oo lagu dhex darin bulshada inteeda kale.
Kuwa lasoo dirayo ayaa sidoo kale far muuqa qaarka aysa soo dhiibidda daacadda ka tahay, taasoo sahlaysa in Al-Shabaab ay si fudud u disho shaqsigii ka tanaasulay fikirkeeda, kaasoo amnigiisa ee dayaceen hay-adaha amniga dowladda oo meel kula xiray kuwa aysan dhab ka ahayn isa soo dhiibidda. Al-Shabaab ayaa si aan looga shakin kuwa ay soo dirayso usoo dhiibta hub kala duwan sida qoryaha fudud AK-47 ama bistoolado, waxaana kooxdu ay taasi u aragtaa mid sahlaysa in ruuxaasi dhanka uu u goostay ee kalsooni buuxda siiyaan, si dhib yarna uu ugu biiro xarumaha dhaqan celinta maleeshiyaadka. Inta badan waxaa dhacda in kuwa isa soo dhiibay ee sida dadban Al-Shabaab ula shaqeeya loo qoro asgar ka tirsan ciidamada dowladda ama loo dhiibo howlo muhiima, waxaana labada shaati ee uu xiran yahay ee qasbaysaa in ay kordhaan saameynta ay kooxdu ku qalqalgelinayso amniga gudaha dalka. Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo iyo Dhuusamareeb ayaa ah goobaha ay ku yaalaan xarumaha ugu waaweyn ee lagu dhaqan celiyo xubnaha kasoo goosta kooxda Al-Shabaab, waxaana sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah xarumahaasi ku jira tiro dhalinyaro lagu qiyaasay 5000, kuwaasoo saddex meelood laba meel oo ka mid ah aan la aamini karin, islamarkaana ah kuwa si hoose ula shaqeeya kooxdii ay kasoo goosteen. Waana arrimaha sii xoojinaya in kooxda ay sanado badan kusii nagaato dalka. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa isaga baxay Addis Ababa oo ah caasimada dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeya dagaalka, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ka dhoofay qaar ka mid ah ajaaniibta iyo diblomaasiyiinta dowladaha reer galbeedka ee ka howlgalaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo lagu amray inay isaga baxaan dalka. Safaaradaha dalalka Yurub ee fadhigoodu yahay Itoobiya ayaa horay muwaadiniintooda ugu baaqay in ay isaga baxaan dalka kadib markii ay adkaatay xaaladda Itoobiya oo mucaaradka ay guula ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira kuwa federaalka Itoobiya ayaa waxay kaabiga kusoo hayaan magaalada Addis Ababa oo ay sheegeen inay dhowaan la wareegi doonaan. Muwaadiniinta ajaanibta ah ee ku sugan caasimada Itoobiya ee Addis ayaa indhuhu qabanayaan iyagoo kusii qulqulaya garoonka diyaaradaha caalamiga ee Addis Ababa Bole International Airport. Colaada Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin macluul. Toddobaadkii tegey, TPLF ayaa qabsatay laba magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxarada, iyaga oo kadibna usoo ruqaansaday caasimada Itoobiya, waxayna joogaan meel u jirta qiyaastii 300 oo kilomitir. Jimcihii ayaa sagaal koox waxay ku dhawaaqeen isbahaysi cusub oo ujeedkiisu yahay inay xukunka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Berhane Gebre Christos oo ah wakiil ka tirsan jabhadda TPLF oo heshiiska isbahaysi ku saxeexa Washington ayaa sheegay in waqtiga uu kasii dhammaanayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. "Waxaan damacsannahay inaan meesha ka saarno taliska," ayuu u sheegay wariyaasha. Wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa Jimcihii ugu baaqday askarta howlgabka ah inay dib usoo howlgalaan si dalka looga badbaadiyo shirqoolka lagu kala dhantaalayo. Isbahaysiga cusub ayaa la mid ah kii ay dhammaadkii sideetamaadyadii ay dhistay kooxda TPLF ka hor intaan xukunka laga tuurin keligii taliyihii muddada foga Mengistu Haile Mariam 1991-kii. Addis Ababa ayaa waxaa lagu qabsan karaa bil gudahood haddiiba aanay ahayn toddobaadyo, waxaa sidaasi sheegay kooxda Oromada ee Ola. Afhayeenka Ola, Oda Tarbi, ayaa sheegay in kooxda ay damacsan tahay inay rido dowladda Abiy, wuxuuna in xafiiska laga eriyo Abiy Axmed ugu yeeray dhammaad aan laga baaqsan karin. "Haddii xaaladda ay sidan ku socoto, waxaana ka hadlaynaa bilo, haddiiba aanay ahayn toddobaadyo," ayuu yidhi. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka.
Si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.